Lagu sheegayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahana ah oo wada professora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga qaaday, waa la jeebiyey. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad, Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay utumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Gaadood iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fursa ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idiin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho. Haddii ka hor la dilana, in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duubay oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi, waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo, gabar Majeerteen oo dadkan magafiyaasha dadka dhoofiye ah gurigeedu geeyey. Nafis xoogaana waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waay, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya. Xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa. Markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay, "Haa, aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiya kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Kusoo daawo joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir leeyahay, waa lagu dilayaa, adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Kenya lagula sameeyey, Etoobiya lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay, yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halaynaya inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaawas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma idhihi, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan baa soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu ma taqiineen? Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta. Inaa lilaah. Kaas waa umaleeyahay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca. Nin kale waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay. Cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo, dadkaasaa ka dambeeya leefleefow.
Shushumow, maxay cuni, calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes. Tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka? Fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tan laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo ah lacagta asaa qaadanaya. Tiimkiisa waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin. Hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reen baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa. Taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Siciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa. Wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Etoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinka xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrrr, tag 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 tag, waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebelow eeyaad tahay, hebelow doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray, waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos uga dhiilgarayno, wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo, haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fuduy hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay. Saas weli markuu hadlaa meel kale Ethiopia kale ku hadlaa. Marka waxa weeye waxaa la soo qabtaa saxaabta kalena aan isla fugurno. Dadka aan joogina caddaymihii waa ugu celinaya, waa tusinaya waxaan hayo. Hala soo qabto asxaabta, soo qabto. Haatana kun soo soo kow kinga qarsho soo qabo, qarsho ubax soo dirso. Waana tusi dadka dare waa ugu celinaya. Waa kana aniga fiiri, aniga waa kana maxaa la mustawaqa maa la dhahaa?
Okay.
Baasaboorkiisa Soomaaliga waa kana, baasaboorkiisa Itoobiyaanka waa kana, ibir statementgiisa waa kana, oo lacagta wixii o dhan waa hayaa. Ma fahamtay? Marka laakiin
Xogtan kale oo hadda WhatsAppka kuu yaalana.
Yah.
WhatsAppka fiiri.
Marka aniga kama shaqaynayo dhubuq dhubuq iyo been been kama shaqaynayo. Waxaan ka shaqaynaya wax professional ah. Adduunkana uma shaqeyn waa la yidhi waa tiri.
Aad iyo aad. Anigu landheeraan ahay iyo waxbaan qabtay iyo ma socoto.
Ha.
Aad iyo aad.
Horta waan islaam daaro gabadhaas si walaaltinimo Ilaahay dartiisa loogu tago.
Ubaxa soo tuura suushu habar yar.
Ah, hor salaam.
Okay, waa ku saaran soo dhawo habar yar.
Wallaahi billahi gabadhaas aniga jiilka
Kaa qaadna.
Waaba saaran tahay miyaa?
War waa ina salaamay dhammaantiin.
Iga tag, aniga waa ku raadinayaa suushiyey.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tikidkiisa waa kanaa mujadiin, tikidka mujadiin.
Mujid tigidka xilligu rabo inuu baxo dadkii uu tahriibinayo. Mujidin tigidka taariikhda, mujidin uu baxayo waa tigidkiisa 20-ka Agoosto, 26-da Agoosto yuu rabaa inuu doonto.
Waxaan islaa Sidii ilkaal waxaa Daahir, waxaan islaa sidii ilkaha loogu xidhay anaga waa la qorqoray, weli furi waa madmadow yihiin. Boqor waa ku salaamay.
Macnaha madoobaha Daahir Cali soo
Sidii haada sidii Suldaan Xasan sida.
Marka waa kaase.
Badbaadin karaa. Muhiimaddu waa intaas inay Soomaali ka hadasho. Waxaan buuqan iyo qayladan iyo hadalkan inta la iska joojiyo, qof dhafan naftiisa khatar ku jirtaa oo magafa gacanta ugu jiraa.
Haye.
Soomaalidii waxay rabaan inay iska hadlaan maanta oo dhan tororororororo. War sharcood ma dhammaanayo, sheeka ma dhammaanayso, waa faakihaysaynaa. Laakiin qofkan see loo seef garayn karaa maskiinta ee reerkeeduna maskiinka yahay? Fiiri, Soomaalidu way iska kala baqdaa. Qabiilo waaweyn hadday ahaan lahayd maanta gabadhan xilligan ma gaari lahayn. Sababta oo maaragta ee dhibaatadan u haysato inay gabadhan Shaanshi kasoo jeedo waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaalidii dadka dili jirtay mooryaanta ahayday, gabadhan badbaadiya oo gabadhan waa gabar maskiine, ha loo kaco, Soomaalinimo ha loo koro iyo Ilaahay ka baq. Fiiri, Ilaahay ha laga baqo. Ruux walba horta Ilaahay inuu ka baqo waayo marka hore. Gabadha indheheeda fiiri, indhaha saasay u kickicine. Markii shaxala waa la weydiinaya, ninka ma jeceshahay? Actionka indheheeda ayna siinayso waxa waaye "I'm not safe." Ma bastolada dhabarka looga hayaa? Ma kelidaa midi looga hayaa? Gabadhan aniga waxaan badaahiro aaminsanahay gabadhan website inuu la geliyoba laga beec mushtaraan baa aaminsanahay. Dadku waxay ka sheekeynayaan.
Waa dhici kartaa eedda, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Ha Gabadhan silsilado kale ku jirtaa aanan ogeyn iyo musiibooyin.
Safiicu kashmi maqle.
Dadka xaqa biniaadanka cunay qoorta u gashay dadka waaweynka waaye. Ana xataa waa ka baqaa Sweden inay igu yimaadaan.
Safira mara hadal ka soo fakada, ma ogtaa? Wuxuu yidhi Qari, qari,
Okay. Ani ma la maqlaa.
Qari, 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 qari xaray.
Safi.
Aan mar ka soo fakaday mugdo.
May maqlaysaa Safiicu kash may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlahay anaada.
Ana hal mida aaminsanahay.
Haye.
Horta ninkan soo maaha ninkii forexiska ka shaqaysan jiray ee lacagaha Muqdisho iyo Turki iyo adduunyo dhan soo dhacay, soo maaha? Ee maafiyada.
Haa oo
Ani ilaa hadda Soomaali qofkaas dhan lahaa dhacay ma la dhaho, Soomaali cayadeeda u arkaa.
Haddaba i dhegeysta marka, haddaba i dhegeysta Daahirow. Ani waxaan aaminsanahay maadaama ninkan oo wanted yahay, iidina saasay wanted ku naqatay, macnaha mafahamta, saaxiib ay la naqatay. Sidaas darteed waxaa waaye i sheeg qoftan wuuba qarsadaba, macnaha mafahamta. So baxar fi iyadana baxarka ku jirtaa. Macnaha haddaad koox darooga ka ganacsato koox darooga ka ganacsato Haddaa gabdhaha saaxiibka laa artay dhibka Sweden oo kale artay, kuwa daroogada saaxiibka laa mar walba dhibaa soo gaaro macnaha.
Horta Yugosaan kaa dhex galay. Etoobiya Etoobiya waa meel gaaja. Horta gabadhan haddii dhibaato ay haysato, waxaa haysato, waxaa laga duubta cawradeeda, waxaana la leeyahay if you juuqaa tiraahid cawradaada banaanka la dhigaa. Laakiin ha ogaat.
Daahir diiniyaaba qasha taleefonka buuxdaa, taas ma dhib.
Fiiri, gabadhan mid ha iska dhiibto. Naa haddii lagu qarxiyo xataa lagu falanqayn maayo, waayo waxaa tahay qof oo victim ah. Naagtii oo qooqdo oo nin isku geyso oo kibirto shuube ahaa la falanqeeyaa.
Horta ninkan nin qoray warqadihii lagu maxkamadeeyey, bangiga dhexe Somaliland warkuu ka soo saaray, Goodaa Trading inta lacagahay dhacday, wixii oo dhan caddaynta sina fiirso.
Ii soo diro, ku soo yareynaa.
Waxay dhiman isu si kalaan sameeyaa.
Shaashad oo maxaa naloo dhahay gabadha Booramaa la geynaa marka hadday Somaliland kasoo saarto warqadan mana waalahayaan?
Wacayo istabaxar.
Acuudu acuudu.
Acuudu bilaahi yo.
Dhegeyso.
Waaba 2020-gii iyo bishii labaad 16-keeda.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Fiiri maaragtaa Goodaa Trade mujida.
Haa.
Ya.
Haa, Daahir. Acuudu
Official gaduud. Waaba wiil ya. Waaba official ba, waa international.
Qofkan meeqa jir camal waaye balaayadan samaynayo?
Waa duq, duq waay, duq.
Waxaa ugu qoran baasaboorka 2005 inuu dhashay.
Ay, waa cunug dhal ahaa.
Maxamed Sheekh Muuse.
I'm confused there. Bismillah, anaaba dhali kara kane.
Kan ma dhali karo, Safiya, maxaa kaa qaldan? Kan ma dhali karo.
kun iyo shanta Aniga dee
Maya, hadda baasaboorka eedo, baasaboorka ku samaystay.
suga labada kun iyo shanta daan wiilaan dhalaa ii joogo.
Waxaas waa waa lagu qortay.
Maya, baasaboorkaa lagu samaystay.
Warqadda Soomaaliga nogey daaro, Soomaaliga akhrina, Soomaaliga nogey, hal mar Soomaaliga nogey.
Baasaboorka ku samaysta, maxaa kugu dhacay?
Ujeedada nogey, ujeedada Soomaaligaas akrinayna.
Ala ajaya jooga, maa ku salaam ajay.
Elburaada ku salaama baay moorka oo ku salaama, dhammaantiin waa idin salaama. Shay yubos shushu kinkharsho.
Yubos waa ku salaama shushu. Mahadsanid.
Safiico kaash.
Goormay farowda iga ceshitay?
Aboo, kulligii waa idin salaama dhammaantiin boqortooy.
Ceelbuur.
Maya abow, aniga yubos aawa.
Dairo, ma u malaynaysaa cunugan maadaama cunug yar yahay Inuu gaangistare ka waaweyn ku xiran yahay, inaa asaga laftirkiisa lagu shaqaysto?
Kaama ceshan karo, waxaa kaa qaldan yubos. Waxaa waaye February 19keedii.
Bismillah.
Somaliland bangi has yaa.
Farfakis ani xataa way dhacday.
Ee Daahiro, sida kale ka dhig qolka.
Bar la maya kanaas
Wallaahi bilaa farfakis lacagaa iiga maqan.
Ana meeto meeto.
Ii kaadi Daahiro, adi keligaa isballaari.
Maxaa aragtaa? Raalli ahaada, mudanka dhex hadlaaye. Fiiriya, waa kan ujeediin, fiiriya, waatan arag, waa kanaa mujeediin, fiiri taariikhda laga qoro, fiiriya qofka noo sheekaynayo, waa kanaa, fiiri: "The new con artist on Horn of Africa promised to make you rich with a fake forex trading." Dadka wuxuu u sheegay inaad noqon doontiin maalqabeenno tujaar waaweyn, waana fake forex trading, mujadiin. Fiiri. Waa tanaa warqaddii bankiga dhexe Somaliland. Somaliland dhan buu dhacay. Fiiri, fiiri meesha ku raaxaysanaa, fiiri. Ma aragtaa? A typically posting by Master Cabdiqani Sheekh Muuse Goodmudin. Fiiri, ma aragtaan? Waa kan, fiiri. The same table shows a trading up. Fiiri, Been abuurka inta la eg oo ummadda ku dhaca fiiri, 200 iyo intaasoo milyan oo doolar oo been abuur ku sameeyey. Waatan warqaddii lagu xukumay 4 sannadood. Arrintan fiirsha, fiiriya.
Ninka ay qoftan ula joogto waaba nin ooba la wada raaraadinayo, macnaha ninkii lacagahayna dhac waayba.
Haa. Fiiri. Arag.
Fogaata.
Waka. Waayahay, aan sida kale ka dhigo. Marka ayaa meel waxay usoo fadhiisanaya nin Soomaali dhan dhacay oo intaasoo sano, 5 sano ku xiray Turki, oo 2 sano ku xiraa Hargeysa, oo 2 sano ku xiraa meesha la yidhaahdo ee ku xiraa meesha la yidhaahdo Gibiley, oo naagtuu qabay intaasoo sano ay xiran tahay, oo ummaddii oo dhan dhacay. Maa inta meel loo soo fadhiistaan ka doodaynaa soo go'da Soomaali sharaf darrada Haa.
Ma maqlaysaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
De ninkan inuu wax xadayoo uu kolley horta waa idin salaamaya dhammaantiin, hablaha iyo ragga meesha saaran waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya.
Waay.
Ninkan inuu wax xaday oo dee uu dee wax isdaba martiyey cid waliba waa ogta.
Haye.
Laakiin Soomaali oo dhan baa tuugabe. Everybody Soomaali waa tuuge.
Waay.
Everybody ilaa madaxdeena Soomaaliyeed baa tuuga.
Waay.
Uu qofka Soomaaligaan tuug ahayn waa kee? Tuug baanne wada kadaabin baanne, ma been baan isku sheegnaa inaadan?
Soomaali waxyaabaha ay ka dhaqantaan ku fahamsiinaya.
Haa.
Dhinac aniga dhinaca positive haddaan ka fiiriyo, Soomaalida waxay ka dhaqantaa waxaa ka mid ah
Haha.
Nin xawaalad diro waxa taas waxay ka tahay Soomaalidu waxa alaalaabaano, laakiin ammaanada qofka marka loo dhiibo Soomaaliga inta badan ma xado qofka Soomaaliga ah.
Sax weeyaan, taa waa run.
Kan Laakiin ammaanadii buu xaday, ammaanada
Ammaanadii loo dhiibay baa ayuu Isdaba martiyey.
yuu xaday. Soomaalida ammaana xadda kuma badna ogow, waa la isku caayaa Soomaalida xaggeeda ee qofku waxa alaalaabo musuq maasuq ha sameeyo.
Waa run. Xagga ammaanada waan ku fiican horta xasaa marka la eego, waa run.
Xagga ammaanada qofka Soomaaliga shaki badan ma laha.
Okay, markaa ninkan lacag ammaana ah buu qaatay, wuxuu xaday maaha.
Wuxuu xada maaha. Lacagta ammaanada forexka ku tijaaraysaa, maalqeyb baa noqonaysaa, dad baa mini mini ku darsaday.
Annagu Shaashi, annagu haddaanu reerkaa direednahay, Shaashi waxaanu haysanaa inankeyga naga soo qarxiyeenba. Soo qabo qof Shaashiya.
Kee?
Dee inankii magaalada iska joogaa, Addis Ababa iska jooga, iska raaxaysanaya, wax jalamsada bay soo qarxiyeen bay wejigiisii miidiyaha keeneen.
Haddana qoys caana kusoo reer Goodaad, qoys caana wey.
Shaashi baanu haysanaaba, soo qabo. Reer Godaad waa caano, waa rune.
Haa.
Soo wejigiisii iyadu may soo dhigin ninka luuqaas maa taqaana?
Weli Goodaad walaalkii wey, barso Cabdi Weli Goodaad.
War waa caane oo reer Godaad maxkamadda Boorama waa kuwa haystee. Adigu Daahiro miyaa taqaana ninka wejigiisa inaadan adaan kuu dhiibay inanta ka hor?
Ya.
Ninka wejigiisa miyaa taqaana, Daahirow, inanta ka hor?
Maya, laakiin waa ogay, waa ogay.
May waad maqashay, laakiin maad aqoon. Reer Godaadna waa taqaanaa unse maaha. Shaashi baa na soo qarxisay, haddabe Shaashi noo soo qabo.
Haa.
Shaanshi baa meeg la qaadanaya markaad.
Haa, noo soo qabta shaashi. Shaashi noo soo qabta shaashi.
Garmaqaato Meeshaan haddii hal mar wax soo
Kinka qani lagu soo qabaa, kinka qani.
Shaanshida waa lagu soo qabanaa.
Kinka qani lagu soo qabaa.
Noo soo qaba kiinka qani laftigiisa u baahanay.
Daahir salaamaya.
Waa kaa qaado, kaa qaado.
Asxaabta waa salaamaya you both kuya soo dhamaan waa salaamaya.
Haa, kaa qaadan.
Shay.
Anna igu darno.
Waa kugu daray dhammaan, waa salaamaya si fiican.
Waa salaamaya Samiir oo soo dhow Laandheere iyo dhammaantiina.
Samiira shaanshi noqonaya, wax yar ku soco. Shaanshi hadda haddii lagu soo qabto mana fahmayside.
Queen Soy waxaa arka
Ninka hadda shaanshi ma fahmaya, muu turjubaynaa marka dhow? Ma turjubaanuu noo baahanaya, maxaa u xalli?
Nin waxaan raadinayaa ay xabsiga ku wada xiraayeen Hargeysa. Aan raadinaya wacaya.
Daahir kiis kale waaliya hayaa kiiska ma naga dhigay.
Laakiin Daahir, ninka kiiskan Hargeysa lagu xidhay kiis kale weeye, inaad aro dhaqaale la isku qabsaday asa family ahaan lacag la isku qabsaday weeye, ma aha tan xaggan. Anaa kiiskaa ku ogba xagga familigiisa weeye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Lifeaan ku jira nin laa Daahir Cali soo wey.
Waaye toos.
Niyow, teleefonkaagaan soo helay, waxaan maqlay nin leeda Cabdiqani Muuse Goodaad inaa wada xirreedeen ood Hargeysa ku wada xirreedeen.
Waa run.
Bal arrintaas nooga dhac.
Yo, horta arrinta iyada Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad isaga oo lacag markaa lagu haysto oo lacag trade forex ah ayaan ku wada jirnay xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley, ka Hargeysana waan ku wada jirnay.
Haye.
Adigoo hadduu Alla Ilaahay idmo, horta wax walbood imika soo dhigtay waa wax runa iyo waraaqada maxkamadda.
Adoo TikTok ma leedahay?
Anigu waan leeyahay TikTok.
TikTok maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran?
Aniga Marwaan baa igu qoran, waan imanaya. Anigu nin runta ka gabaliyadoo la dulmiyey dee ku raaci maayo dulmi.
Haye, hadda nambaraan kuu soo qoraa, nambarkaa comment kusoo qorsaan kuusoo qabto, nambaraan kuusoo qorayaa.
Haddaa anaa udagaa soo qabaya.
Haye, Marwaan waa kana.
Shaashada gargaraaca guys, shaashada gargaraaca.
May gastiga aan faarujino.
Ninka haddii la helaa la yidhi, ninka aan soo qabanaya haddii la helaa la yidhi.
Laa Daar Calas waa balaayo, Ilaahay baa ku dhaartay.
Ninkaasi Marwaan soo dir.
Ya.
Ubax, Marwaan, ubax soo dir.
Galaco kani doorkaa xaggaad ka keentay?
Gastiga hala faarujiyo.
Ubax soo dir. Wixii door ku noqon karaa mise samro talow?
Waraa dhalinyaro, gastiga la faarujiyo marka.
Lahjadiisa laga arkaya way doorkani lahjadiisa laga arkaa.
Haye, hala soo qabta.
Aaway.
Marwaan, ubax hadda soo diro.
Gastigay buuxiyeen, gastiga problem ku jira
Gastiga la faarujiyo, gastiga la faarujiyo.
Ana aad muhiim aad muhiim.
Aaway soy soy la faarujiyo.
Waa wadaa ashkey, waa kula wadaa, ku soco.
Maxaa tiri ashkey?
Gastiga la faarujiyo, shushu soy soy.
Listigan waa ku daalamiyo.
Soo tuuro ku dhadaaro
Iga dhaaf. Qofkan rabo inuu soo
Horta ma joogaa
War adigu maxaa maanta nooc wacaysaa?
ubaxa soo tuuro.
Maxoolaa igu leedahay?
May adeero, waxay radaa ku rabin walaal kara.
Naanaga life ku naga tag, wax rabitaanka dadka handicapka xay haya waaba noo jeedaa, hoosaan fadhidaa maanta hore, maxay wacaysaa?
Kaahiro, Kaahiro, waa ku salaama Kaahiro.
Waxay dadka xay haya. Haye Marwaanow, soo qor wixii aan kuu soo qoray, aan WhatsApp kuu soo qoray, saan kuu soo qoray.
Tolos waa dadka dad tolos waa Samir
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Marwaan. Marwaan
Magaca maxaa ugu
Marwaan
waa soo tuuro mar.
Hadda soo tuur ku dheh ubax, hadda soo tuur.
De Marwaan ubax buu soo tuuray, maad arkin Daarow?
May, hadda soo tuur ku dheh.
Waa arkaa, iga fakaday.
Hadda soo tuur dheh ubax.
Wak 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 wak.
Si waa kan Daahir baa helay suga.
Hadduu asaga yahay sug. Ha, asaga maaha, ani maaha wiilkaas. Hadda Marwaanow, haddaad joogto wixii aan ku soo qor, soo qor.
Ama gastigaa soo gala Daahiro.
Waxaa kala badbedel ku dheh, kala badbedel ku dheh. Muhiimadda magaciisa waa inaan aragnay, wuxuu doonaa soo qoro.
Amuuse aqoon hadda. Maya, nambar aan kugu qoraa jira, nambar aan kugu qoro WhatsApp.
Marwaan maxaa u raacsan? Marwaan ma magaca u raacsan? Sawir nooceesa u saaran?
Maya, hadduu isaga uu rabo halkaan nambar ha tuujiyo.
Makan baa marka waa balooga hadduu noqon waayey.
Maha, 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 maha.
Ay.
Daarow ku celiyo wiilka fahansiide inuu qolka joogan yahan kale xitaa maxaad ka garanaysaaba?
Waxaa u qoran Marwaan Dhoorraa u qoran ya Marwaan Dhoorre.
Mee Marwan Dhowraa ma aha la yidhi.
Maaha miya?
Ma aha baa la dhahay. Daahir baa dhahay maaha. Laakiin intaad ku celiso waxaa ku tiraahdaa qolka ma joogtaa horta qolka Daahir saa ku dheh inanka.
Marwan TV miya? Marwan TV miya?
War maya, wiilka
Haddaan soo qora hawr, haddaan soo qora hawr, nambaraa soo qor lowna ishaan ku hayo commentiga.
Bismillah, indhaha way xanuunaysaa, sanbuurada saas isha ugu hayay daaro madaxa Qoorta way xanuuntabe.
Qof Marwaan ugu qoran tahay 11 soo qoray arkay Twitter. Qof Marwaan ugu qoran tahay 11 soo qoray.
Qoorta way xanuuntaba walaa.
11 ma u qortay Daaro? Marwaan 11 baa arkay.
War bismillah, qoorta ay xanuunta walaa.
Aa, reer comment xitaa ma xishoodaan, meeshiiba wada waxay ka dhigeen qoraal, maxaa laga garanaya, wada lambar bay ka dhigeen.
Waa dad iska xanuunsanaya. Ka soco topiga noo wada asaa markuu uu diyaariya noo soo qori doone. Waxaa rabaa si professional qofka u shaqeeyo. Hadduu qofka raba inuu professional u shaqeyn, fidhimkiisa uu leeyahay waa yaa qasbaya. Muska dhaafo. Haddaa markuu maanta Marwaa inaad la shaqayso, kiiska nagala shaqayso, si xay uga qayb gal. Haddaa rabta inaad suurooto, meesha maxkamadda cadaab waa suuro lagama yaqaan. No one can stop you. Haye, sheekada ii wad.
Ni hor Daaro, kiiskaa markaa dhamaysa kiis kaloo adag baa hayaa, ma garat? Gabar waxaa jirta
Ya.
Baa ila soo xiriirtay ayadana in badan raadinaysay oo Daahir Cali inka igu haysay. Kama ku dhamaada kiiskan kalaaba ka daran baa hayaba ka hadda aa raadinaysa.
Aawahe kiiskeen keen kiiska.
Okay, gabadhan keenaya markas.
Adduunka Soomaali waxaan ogaaday ayada markay ilahash maxay dheh mataqaan laba kelmaday dhahdo abti xale way soo wici telefoonka la kacba horta la joogso. Haye, beesa miyay aruuri sidoo ee beesa aan kuu aruuriye, maxaan kugu aruuriya? Waa lagu haystaa maryane. Qof oo la haysto oo hostage ah see beesa loogu aruuriyaa? Xitaa sooma ogdiin waa la xiri karaa Yurub haddaan qof ay dad magefayaal meel ku afduuban oo akoonkeeda gacanta looga hayo oo baasboorka laga qaado haddaan lagu aruuriyo oo dad la raadinayo oo gaangistara ay gabadh inaal. Soomaalidu wax kasta waxay u haystaan soo easy. Saas ma aha. Annaga waddamadan ku nool nahay saa ani Yurubiyan ah, baasboor Yurubiyan leh, sharciga Yurub ay qabanay. Soomaaliyan ka imid iyo dalkayga dowlad mal ma aha. Intaa lagugu dhaariyay inaad tahay Yurubiyan waa inaa aqbasho marka baasaboorka.
Daahiro, gabadha Ilwaad Qurux baa ugu qoran, way joogtaa, waan dhegeysanaysaa, ma garat?
Haye.
Hala soo qabto, hala soo dalaaco.
Haye, soo dalaaca.
Waa u jeedaba Ilwaad Qurux.
Ha, Ilwaad Qurux soo qabto, Ilwaaday soo gal request ama ubax soo dir.
Hambalyo xalay lacagtan aruurna xalay aan sunaya hambali meeshaan marayno. Xalay saasaan ku kala seexanay Soomaaliya, xalay saasaan ku kala seexanay. Waxaa ogaanaysaan qof kasta haddaad rabta dhigiso, haddaa u baahan tahay inaad dhisto xarun joogta $2 milyan waa dhisi kartaa. Adiga unbaa baqaysa Soomaaliya oo qalbigaa sarlaada mooye. $1 lagu daray $1 yaa waxaan ku dhisi karnaa waddooyinka ugu waaweyn caasimadaha dalka iyo isbitaal free iyo $1 lagu daray $1 oo tabayn lacag aan tabayn. Inkastoo ay qof 1000 isiisay, qof 500 isiisay xalay gabar, inkastoo haddana markaa rabta inaad wax qabato lacagta intay kusoo istaagay bartaan kusoo istaagay lacagta ha dhegdhegaagin, isdeji. Fiiri habeenka afraad.
Samiirow, gastiga soo gal dheh.
Ilwaaday Gestiga soo gal Ilwaaday, Ilwaad Quruxay, gestiga soo gal, gestiga ama buuxaaye.
Habeenka afraad.
Daahir, wiilka wuxuu dhahay 30 daqiiqo kadib waa imaanaa uu dhahay inaas cadeeyana diyaar 30kaas daqiiqo maa barnaamijkeena
Waa hele, waa hele, waa hele.
Gabadhan Gabadhan barnaamijka Daahir waa tana gabadha wareysa bal.
bilaabana.
Haye. Nin ani waxaan kugu dhacaa mataqaanaa Waa maantaasoo dhan waxbaad suura suuranaysaa si nin xayi u hadal. Nambarka aan kuu soo qoray waa kan hadda xira, hadda waa kan ninka hadda xira, hadda xira, sug. Ninka hadda xira, sug hal mar, sug, sug hal mar. One minute, one minute, one minute. Waa kan. Haye, qabso, qabso, waa kasaa kuusoo diree. Haye, qabso, hadda waa kuusoo diray casuumaadii, qabso. Meesha cas, meesha cas taabso, meesha cas.
Adiga soo qabsaa leeda inuusa aqoona laga yaabaaye, gaduudka ama casaanka taaba dheh.
Waa kana, waa kana.
Ah. Hadduu ciyaal Xamar yahayna gaduudka taabo, haddaa ciyaal gobol tahayna casaanka taabo, walaal.
Daa ciyaal Hargeysadan.
Accept baa ku qoran. Ha.
Waqooyi.
Mere waqooyi dadkaasoo dhan ba casaan bay iska dhahaane.
Okay, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Markuu soo qabsada arkaynaa.
Ku soco.
Waaya.
Okay, ilmaada soo bax, kaamirada furo.
Ilwaad, haye, soco, kaamada furo.
Absidaar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Anaa adeerkayaa tahay, barasho wanaagsan. Muddo 2 bilood ku raadinayo.
Haye.
Uu soo qabsada qadkaa ka xun ogow ya.
Haye.
Adeerkay.
Haye.
Gobol joogaa.
Haye, Cumar, mana maqlaysaa?
Waan idiin maqlaa, haa.
Haye, gabadhaas adaan kaa hormarinaya. Haye, warka noo wad. Haye, warka noo wad.
Horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Dee horta gari allay taqaanaa baa layidhi, ma taqaanaan?
Waaye.
Ninka Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad, anigu Ilaahay cidaan hayna kama boqo, cidaan ahay iyo halkan joogo iyo intaba wala aqaan ah.
Haye, yaa tahay? Qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo Habar Awalo, Sacad Muuse ah.
Waaye.
Marka horta sidaan kuu sheegaya, horta ninkan Cabdiqani Sheekh Muuse Guudaad waqti mar dhexdaasaan wada xidhneen, aan wada xidhnaano.
Waaye.
Ma xuma.
Waaye.
Hadalku waa miduna dee laguma hakado.
Waaye.
Horta in baasaboorkeeda inata laga haysto, baasaboor kala haysto oo aniga kuu soo diray.
Waaye.
Cidda waxaasoo dhan keentayna waa aniga niyow. Ilaahay cidaan hayna lagama boqo, oo aniga kuu soo diray kowdhi.
Waaye.
Marka inantu horta waa la haystaa, qasab baana lagu haystaa.
Waaye.
Inan miirkeedu iyo maankeedu joogo ma aha.
Waaye.
Inan miirkeedu jooga ma aha.
Waaye.
Video la leeyahay, video baa laga hayaa. Video marka laga yimaado, inantu waa waqti xaadirka just now baan ku yidhi, halkii joogo inanta ku haysta iyo intaaba waa la keenayaa, waa la keeni karaa haddii loo baahdo.
Waaye.
Markaa meeshu dee horta meel dee Afriki ma ahaba, meel inan ma aragtay isheeg lagu haysto, loogu hanjabo, dee isheeg lagu
Sheekada gabadha oo ma hayna adis meesha ku wada xereedeen iyo muddo wada xereedeen iyo sababtaad.
Dhacay.
Haye.
Lacagu soo dhacay buu xidhnaa.
Haye.
Lacagu soo dhacay oo uu forex trader uu dadku.
Adiguna maxaad u xirreed? Asaga waa fahmay, adigu maxaad u xirreed oo 2 sano u xirreed?
Anigu ma waxaan u xidhnaa shil baan ahaa, shil gaadhi.
Haye.
Shil gaadhi uu ahaa, dhaawac buu ahaa ayaan u xidhnaa.
Haye.
Marka waqtigaan ku wada jirnay mar dhexdaasa waxaa dhacday in ay u keenaan ciidan mobile.
Haye.
Uu lacag siiyo. Imikada laftigeeda wuu isoo wacayaa anoo sidaa u saaran lifeka just ah.
Haye, soco.
Kowdhi.
Haye.
Marka waqtigaa inta mobile loo keenay ayaa waxaa dhacday lacag meelaha 431,000 ah. Inuu ii sheeg oo meesha dhexdeeda dad markaa waxaa jirta forexta dad baa markaa lacag u dhiibtaa.
Haye.
Lacagihii dadku ammaanadii ay usii dhiibteen ayuu bahal markaa USD la yidhaahdo, lacagta lagu sii shubo forextaya ayuu waxeeyey. Lacagtii horta baashi sidii buu ku khasaaray, isagoo xidhan baa 3 sano oo kale loogu daray maxkamadda racfaanka. Markaa horta gari allay taqaanaa, anigu nin baqana maihi, intaaba baasaboorkiisa iyo wixiisana ninka keenay waa aniga. Markaa waxba isma qariyaan, xataa laan halkuu jooga iyo halkuu gabadha ku haysto waa laogi waxba.
Noo sheeg bal hadda meeshuu degan yahay waa xaggee?
Waxba meelaha kasoo Meeshuu degan yahay dee ma fiicna horta eeg in public aan ka sheegaa, laakiin meeshuu degan yahay locationkiisa toos baan WhatsAppka kugu soo diri karaa, sidaan marka horeba kugu soo diray.
Waayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Baasaboorka uu magaca fake ku samaystay.
Markaad isla xiriireen Marka gabadhii uu dhalay maamulihii oo Telesom ee Borame marka la soo xiray Faadimo Casuud. Marka Faadimo Casuud la soo xiray waa meeqa sano uu xiran yahay? Masku maraa la soo xiray mase idinkoo muddo xiray kadib baa la soo xiray?
May. Waa been, waa been. Qofka biniaadanka wuxuuna sameynana lagama sheego. Gabadh lala soo xidhay horta ma jirto, keligii baa lasoo xidhay.
Haye, gabadha goorma la soo xiray?
Gabadh wax gabadh oo lasoo xidhay oo jirtaa ma jirto, waa been.
Haye, xaaskiisa xaggee joogta?
Xaaskiisu Boorama. Boorama ayay xaaskiisu ay joogtay. Markaa horta waxba lagama gagambada hadalkee, iminka ma in inatii la badbaadiyo mise in shakhsiyadiisa la sheego ayaa meeshii taallaa?
In inanta gabadha in la badbaadiyo.
Gabadhii in la badbaadiyo soo maaha?
Haa.
Gabadha xataa la-aan baa loo tegi karaa oo aan dad loo diri karaa, kowdhe.
Ma u tigi kartaa caawa? Xaniyahaas ma leeda gabadhi?
Waa xiniyaha, anigu xiniyahu waa kaan ku keenay sharcigiisa, baasaboorkiisa, waxaaba haddaanan xiniye lahayn mabaanan keeneyne.
Hadda adi gabadha caawa ma tigi kartaa? Locationkiisa ma tigi kartaa meesha ku hay gabadha?
Waa xataa la-aan baan tegi karaa, haa, waan tegi karaa.
Haye, noo saaraw, tag, gabadhaan sii waraysanaya.
Okay.
Haye. Haye, gabadhi kaamirada furo.
Ma kula wadaago? Waxaan ku weydiin lahaa, furanayaa, diyaar weeye.
Haye, ish ila wadaag.
Horta ani meel Galmudug la dhahayaa ka imaaday oo Cadaado la dhaho. Sababaha uga soo tagaa waxay tahay yacni dad waaliyii awood sheegta.
Kow.
Aniga ma hooyaday naag baa dishay. Naagtii hooyaday dishay, hooyaday way dhimatay. Naagtii meeshii iska joogtaa, ilmee iska korsanaysaa, way caafimaad qabtaa. Anigiina hooyo la'aan iyo rafaada kusoo koray. Markaa weynaaday oo yacni oo hadda dhowey ah waxaan arkay maamadii oo deris nala ah. Anigana ayeeya isoo korisay. Ayeeyo waa weydiiyey, waxaan ku yiri, "Ayeeyo, maamada hooyo disha aaway?" Waxay igu tiri, way xanuunsan tahay maamada, dhimarkee laadahay, waxba ma gasho, iska daa. Marka markii ayay dhimatay oo aniga aa weynaadaa, waxaan arkaba iyadoo dersi la ahooba qof yacni reer haysto, ilmo korsanayo waayaba.
Kow.
Naagtii waa meelaan iskaga hor imaanay, ana iyada waa isku soo boodnay. Waxaan ku yiri, "Hooyaday waa nafta dhaafisay, inaa agteeda ilmo ku korsataa rabtaa miya?" Ana iyada meeshii aan isku dagaalnay. Waxay wacatay saldhigga. Waxay ku tiri, "Ina mataana aa isoo weerartay."
Horta asbaranay.
Ii imaad.
Adigu qola maad tahay?
Aan Salabaan ahay.
Salaam ayaa ka tahay?
Salabaan reer Warfaayanke.
Gabadha hooyaad dishanayay tahay?
Waa isla ciddayda le waay Salabaanka.
Ma ree Warfaaya mise qolo kale?
Reer Warfaa weeye.
Iya, hooyaad dishay ku ogaa kartaa adiga?
Ani waxaa ku ogaanay in hooyada inay dishay way caddahay, anoo yar.
Kaamirada furo, kaamirada furo. Warku waa iska caddaa doonaa.
Waaye Warfaa Cali ay ka tahay.
Fiiri, waxaa dhahday naagta waa dacweeyey.
Ani ma dacweyn, ani ayada waa isdagaalnay, ayada ay dacweysay.
Hadday ku dacday bay disho hooyaday, waxaa leedahay waa ku booday.
Haa, waa isdagaaleen.
Waxaa leedahay way dacwaysay. Waxaa leedahay alii cusriyi waa ka soo cararay. Haddana magaceedi ma aqaana leedahay hooyaday qofki.
Sababtaan hadalkaa kuu
Hataa naagta inta casaa tahay.
Dhammeeya hadda isug.
Xaytaa qof hooyadaa dishay ku aqoon weydi aawa dekanadii.
Hadda hadalkaan kuu dhameeya, ma uu kuu dhameyn baabta hadalka.
Hayada.
Naagta ani markay aa dacweysay oo saldhigay geysay, taliyaha saldhigga markaas ka shaqeynaya waxaa la yidhaahdaa Xasan Madoobe baa la lahaa. Saldhigga markay geysana waxay tiri naagtan way la dagaalaysaa. Wuxuu ku yidhi walaashee weeye, naagtan ma ii taqaanaa?
Kow.
Waxaan ku yidhi walaasha hadday tahay oo yacni aa isleedihiin aniga waxba igama gelin, hooyada ay dishay saasaan isku dagaalnay, aniga bisaa la xiray, ayada lama xirin, ayada banaankay joogto.
Waaya.
Marka aniga yacni dagaalkaas ani aan la dagaalaayo ee saldhigga wactay, ayada way is ilaalinaysa maa qof dilo waay. Ninkuna ninka saldhigga taliyaha kaana waa walaalkeed.
Kow.
Marka saasa aniga laygu xiray. Xiritaankaas markii la xiraa waxaa la yidhahay haddaadan naagta daynayn yacni xabsigaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku yidhi naagta ma daynayo, hooyaday dishay, way ag joogtaa, aniga meeshaan hooyo la'aan ku ayadana ilmehee korseeda. Waxaa laygu yidhi ama waa xabsiga ku jiraysaa ama magaalada waa ka tegaysaa. Marka xabsigii aan baryo ku jirana waxaa ku yidhi waa tegayaa, isii daa, waan sidii aan usoo tegay.
Firi, ma waxaan dadka ka dhaadhacsiinaa Soomaalida aan u sheegnaa gabar ayaa naag hooyada dishay oo cadala joogto oo isku qabiil yihiin oo le ree Warfaa oy ku booday oy la dagaashay, yaysan magaceedii aqoon, oo kadib gabadhii saldhig wada tegin oo loo xiray oo qofkay u xiran tahay ayaan haddana magaceeda aysa aqoon. Saasaan u sheegnaa ummad u sheegnaa, ma saasaa cadaalad u raadinay?
Maya, ummadda waxaa u sheegaysaa yacni aniga sababta aan uga soo tegay, aniga waxaas yacni sababta usoo taga kuu sheegaayo moogtahay.
Dee hadda qofkaa ka soo carartay qofka hooyadaa dishay, fiiri, dadka haddii hooyada qof dishay meeshuna la wada yahay ree Warfaa, dee waxaa jirta hooyada yaa dilay, heblaa hebel baa dishay, haye aaway, waa tanaa sawirkeeda, bal ii siiya naagta hooyada dishay, waa ku boodaa, waa la dacwooha, waxbaa jira moogta. Laakiin hadda anagu waxaan qaadnaa dacwad qof aada aqoon magaciisa miyaa qaadaa oo hooyada dilay?
Waxaas maya abta, saas ma ahan. Adiga waxaa yacni aan kaa rabaa mataqaanaa. Ani Xamaraa joogaa, saasaa usoo tegay ee yacni sababta adi aan waxa aan kaa rabo maada i weydiinbo.
Haye, maxaa gartaa, sheeg.
Ani Xamaraa joogaa, dad lama joogo, keliga ayaa meel jooga. Waxaa kaa rabay inaa shaqo inaa isiisid oo iiga raadisid Xamar.
Fiiri, hadda anugu beenaan kugu taageeraa, marka anu beenta ma taageero.
Been maaha, waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin, qofka aragta ka wax weydii.
Fiiri. Fiiri, horta adigu hadda haddii ay xitaa runta warkaas, qof naftaadana waxuma geshid, naf ehelkaagana waxuma geshid. Sababtaana kuu sheegayaa, naag dacdaa jirto oo naagta hooyada dishay magaceeda aqoon yay wuxuu tari. Aniga wuxuu warkaan ileegyahay war carabtay inaad Soomaali ku beerduleecsato ood maqasho social mediaha. Dadku hadday victim xoqdaan kaan victima, dadka waxbaa la siiyaa. Laakiin aniga cadaadan kula joogaa, haddaa hadda naagta sheegto magaceeda, ree Warfa horeen ba ka heli, horeen ka heli.
Waxaa yaqaan saldhigga oo Xasan Madoobe makasee waa yihiin.
Xasan Madoobe, haa.
Asaga waxa asaga yaqaan waa walaashiis.
Waraysiga waxaa ku jira inaad tiri naagta diris bay ila ahayd, runba?
Darisay la taa waa la yaqaanaa oo xaafadda aan joogay xaafadda ku dhegan ay degantaha.
Magaceedana ma taqaanid?
Magaceeda ma aana weydiin dadka, laakiin ina digaa la dhahaa saa maqal.
Marka naagta hooyadaa disha magaceeda xitaa maada weydiin dadka?
Ma aana weydiin magaceeda, magaceeda ma raadsanba.
Ha ha, haddaba adoo kale daardiin lagu soo qabanaya, daardiin u soo qabto, daardiin la soo qabto, daardiin soo qabta. Naag ree Warfaayo hoo joogto oo diris kula ah, hadda magaceeda aqoon oo tiri hooyadii dishay.
Siina Shiina Xasan makase.
Shiina Xasan Caddahaa.
Haa, abtigay oo hooyaday la dhashay ee ilmo u dhashay way taqaanaa naagta magaceeda.
Wadan waa Shiina Xasan Cadde. Adi maxaa lu dhahaa magacaa?
Ani fahmaa lay dhahaa.
Fahma ayaa lu dhahaa.
Fahma mataan.
Shiina, asalaamu calaykum. Ii waran fiican.
Ina Daarshi qaadanaa la dhahaa hooyo.
Baayoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ina Daahir Shiiqaab Soomaali ma ahan. Hooyadu magac bay leedahay, abtiris bay leedahay, naagta
Arda Daarshi qaadanaa la yidhaha.
fiiri Dhegeyso marka, hooyada xogteedii adooda soo dhammaystirin, meeshii lagu dilay aada tegin, xogag fiican aada soo waraysan, ciddii dishay, sababtii loo dilay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa ku dambeeyey, odayaal ma wada fadhiisteen, weli xog dhamaystir ilaa hadda waa ku dhegeysana, muud baan kugu jiray mo xog dhamaystiran kaamaba haayaba.
Hooyadayna arda Daarshi qaadanaa la yiraahdaa. Shiina Xasan Cadde abtiga hooyadii la dhashay.
Sidee maanta aniga intee hooyada Ilaahay iguma keena, haddii la dhaho hooyadaa baa la dilo, naag baa disho, halkaasaa lagu dilay, waan baxayaa, xogtii oo dhan baan soo aruursanayaa, haddaan aarsan karaa naagtan gacan ku dhigana barkii joogtan kusoo dili lahaa. Ah, because xaq baan u leeyahay wixii hooyada dilay inaan dilo, diinta islaamkaa way faraysaba. Marka hadda adigu xogtiiba hadda ma heshidba way kaa kala maqan tahay.
Haddii haddii diyo la qaatana, haddii Diyo la qaatana.
Diyadii haddii la qaato, tolkayga diyadii dhiibaaya le. Haa, diyadii la qaato waa loo celinaa karaa le.
Teeda kale ayeeydeed oo hooyadeed dhashaaba nooleede.
Maxaa hooyo maa la helaaba, hooyo maaba adduunka taalaba, ma hooyaaba la heli karaaba?
Maya, laakiin fiiri, hooyadii dhashaaba nooleeda waxba ku samayna ayada maxaa dhib?
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak ومرة ثاني أمك ومرة ثالث أمك ومرة رابع أبوها.
Fiiri.
Wiisose waxaa laga yaabaa gabadha inay gabar yar ahayd.
Xaqa hooyada ma dhacdo, Hooyo ninkii dila waa la dilaayo.
Dhegeyst. Gabadha gabar yar ahayd baa laga yaabaa xilligaas.
Naa orod gabar 20 jira tahay inaa intaa inta soo fadhiisato meeshaan bacaa ka soo dhihine.
War ani waa yaraabay, ani waa yaraa, ani waa la fiiri.
Xaqa hooyada raadso, raadso, hadda waa kortay
Hadda kuwiisose gabadha xilligaas ma
Ani waa
raadso.
yarayd dee, ceeb gabadha yaa lagu
Ana ba soo weynaaday, ninkii aabihii dilay buu dilay.
Waa sax.
Asagana wuu yaray, ilmuu ahaa.
Soy gabadhan wax yaraa weydiinaa, hal mar sug soy soy.
Ayada marka waa ilma way soo kortay dee.
Inaadeer waa ku salaamay. Hal mar sugiyo soy soy, inaadeer waa ku salaamay.
Haa. Ma taqaanaa? Haa, haye.
Gabarey.
Kaa qaada.
See tahay?
Waa fiicanahay haniye.
Adi warfaayaa ka taa qalbi.
Ani Jabriila aha.
Naagta wax dishanayaa waay.
Naagta disha Cali waay.
Okay, so odayaashii kama wada fadhiisan iyo qaraabada.
Marka ani saldhigga la igeeyey waxaa imaada abti hooyo la dhashay.
Haye.
Markaas.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay aniga dadkii maamada markii la dilay naagta markay baxsatay dadkii wax kasoo qabtaa ku jiruu dhahay.
Haye.
Kabacdina waxaa la dhahu dhahay aamus, baashan hoosaa loo dhameynayaa. Adigana anigana wax diyana la qaatana ma arko inuu dhahay gabadha walaasheed waa la dilay, diyana lagama qaadan gabadha, yacni hooyo aabaheed baa wuxuu dhahay Warfaa waxay ii yihiin abtiyaal, waxay yidhahaan abtiyaalaa kuu nahay, ma hadli kartid.
Maya, yeesa hadline abaya, hal midaa rabaa inaa ogaado. Adi markaas waa yar.
Diyo ma la qaadan, anigu waa laga yaabana qof dhan oo dhintay oo
Maya, qof dhintay fiiri oo fiiri sheekada ila hadal baay.
oo dhintay diyo laga qaadan kawaran.
Warfaa waa Warfaa, Cali iyo Jibriil ma kala laan markay guud tahay, ma fahantay? Nabadoonnaan leenahay, odayaal baa leenahay, dad baa leenahay. Marka sheekada dil tagtana dee dadkii baa isxalliya, ma fahantay? Haddaa adi lacala aarsanaysana, aarsi ugu tagtay naagta inaad disha aa ugu tagtay, magaceedoo saddexan iyo meesha ay ka jilicsan tahay iyo waxaas inaad raadsatay eed mogtahay.
Ma laga
Hadda fiiri, waa soo kortay indhahaygii, waxaa dhahday naagta hooyaday bay dishay. Maxay toole magacii naagtaa lagu weydiiyey, magacii naagta ma taqaanid. Maxaa liis dheer u samaysan weyse magaceedii? Qof ani saaka hooyaday dilay buug dheer baa ka sameynayaa, magaceedaan ka sameynayaa, awlaadeedaan ka sameynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii aan isleeyahay hooyada waa uga aari kartaa baa u aarayaa. Haddii ay sheekada warfaanimo ku dhammaatayna oo la isxaliyey fiiri Qalbi fiiri nolosheedii.
Haddii lagu dhaha kawaran waa lagu xiraa.
Haddii la isxaliyey oo Warfaa sheekadan iyo dhexdooda ayaga isxaliyeenna, yaa adii ilmo yaraa tahay, waa ku dareemoyaa. Hooyadaa waa qof kaa maqan, waa hooyadaa, laakiin xanuun waaye. Laakiin naagta inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Ana labadeydaba garab baatiin, ma fahantay? Inaa magaceedoo saddexan qorata bay ahayd. Inaa naagtaas maxay tooley saldhigaa la igeeyey iyo ninka saldhigaa sidaan iyo saldhiga waxaa xasasaa la dhahay cadaadan cid ku dhihi karta ma lahan, ka bax meeshan. Cadaadami adiga qof kaa leeyahay Qofka ku dhahay waayo.
Wallaahi wuu dhahay. Wuu dhahay, wallaahi wuu dhahay aamus uu dhahay, haddaa hadalkaas dimin uu dhahay.
No, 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 no.
Saara Dhahaa baa leeyahay, waa la soo qorayaa naagta Saaradigaa la dhahaa gabadhan.
Wallahi mase ku dhihi karin.
Waxba qaylina.
Saharadiga haddii la dhaho Okay, saharadiga haddii la dhaho saharadiga anaga fiiri.
Gabadhan ayadoo yar dhegeysa inaad hani
Ana fiiri, ana hal mar hadalkay dhegeysta, anaa ilmaha anaa ugu yara.
Gabadhan yartaa xaquuq bay u baahan tahay, hooyadeed baa la dilay.
Abo sug hotara, xaquuqa u baahnaatay. Hal mar sug, hal mar sug abo.
Hadda maya de gabadha yartaa inaad ku digataan aad ku qaylisaan waa qalad, laakiin
Xaquuqda saan laguma raadiyo dee gabadha wax gabadha way yartahay walaal, way yartahay gabadhu. Annaga odayaal baa leenahay, culumaa leenahay, caamaa leenahay. Warfaaga aa maqlaysid waa beel dhan oo mug weyn oo reer Xaji Saleebaan ka tirsan. Maxaa kaa qaldan?
Odayaal hadda
Gabadha hadda waaba shaqa raadisa, shaqa ma siisaan.
Haa, may anaga beel dhan baa nahay walaal.
Adiga sug sug xawaare sug.
Ilmo yaroo saqiiraa oo Saleebaan ku dhex jira ma nihin anaga, culamiya caamaa leenahay, ma fahantay?
Hadda culamo caama haddaa leedihiin Haddaa leedihiin gabadhan hooyadeed waa la dilay, waxba looma qaban, ayadii way kasoo carartay.
Warfaha Cali iyo Jibriilna ma kala lahaan. Waa la soo qabanayaa naagtii dishana way u aareysaa aniga.
Ilmo mataana ay haystee iga soo gaar wal ilmo mataana ay haystee iga soo gaar. So cabdibil inta keenuuna qaad. Mid kale waxaa cadaada waxaa layaa saldhigga wey bis.
Ninka taliyaha saldhigga waa la wacaya.
Ninka taliyaha saldhigga laftirkiisa la raadiyo way Daar Calasow ninka laftirkiisa in halkaa la keeno.
Daahira waca. Ah, ninkaas waa la wacaya Laakiin magaca naagta inaa meel ku qoratay ahayd.
Ma hadda waa lasoo qoray, Sahra lagu soo qoraya.
Lambarka Xasan Madoobe hadda soo wuxuu yahay Xasan Madoobe soo helay.
Saaraa magaceeda la ii sheega, laakiin walaahi ciilkeedaan la iloobo, walaahi inaan aqo. Ayada waxay dhihi jirtay ina digaa la yiraahdaa, intaas bisaa ka xasuustaa, laakiin ma hadda maantaas dagaalayna magaceeda waa la ii sheegay, waxa la yidhaahdaa waa iloobo magaci dhan maskaxdeedu ka baxay, waayo naagta ciilkeeda oo ilmaha korsanayso.
Ciilka Si walba inaad ciil u qabtid waxaa la rabay ilmaheeda ayada nolosheeda dhan meel baa ku qoranaysaa waayo Hooyadaa waay, waa lambar one, waa hooyadaa.
Hani adi inaad disho maa ugu tagta marka hadda adiga?
Nolosha hooyadaa qof soo afjarayna taariikhda buugga waa inay dhinac kugu
Ani fiiri, anay
Fiiri
yeelato.
Anaa i xambaarsaneed, fiiri, anaa i xambaarsaneed Dhiiggeeda anay igu daatay, dhiiggeeda anuu igu daatay, ayeedaa iga dhaqday, waxay tihi inta iyadoo ka xambaarsan inta kaa soo bixiyo aan dhiigga kaa dhaqay tiri.
Ilwaare. Ilwaare. Inaad disho maa ugu tagta marka adiga?
Qubay qaadatay kolley.
Fiiri Waxaa ku weydiiyey ada inaad disho maa ugu tagta marka?
Anaa ani hooyaday
Inay dishay inay ugu tagtay shuushuuyay ma fiicneen oo midi $1 intay gadatay halkaa haamada inay ka geliso waaba lagu kala bixi lahaabe.
May waa ku bood hadda dagaal ma ugu tagtay?
Waa ku booda Xaal lahaa amba baangad baa qaadan lahayd amba midi baa qaadan lahayd.
Teeda kale haddii maxaa u dacweyn weysa? At least dacwaa kuu dhaantay inaad
Laakiin intaanba mabaysa imaadeenbo.
Ani waxaa isleeyahay Maamadan faataxa laga martay hooyada aabaheedaa noolaayaa tiri.
Wayna yartahay cunugta ogow. Haa, anaaba ku dhahayaba Odayaashaan reer Warfaa inay faatixa isku mareen laga yaabaa.
Maya dee faataxaaba laga martay isaga hadda uu hadlayso gabadhan.
Macni ma la hadlin miya odayaasha reer Warfaa? Wiil iga weyn oo la dhashaa jira, wuu la hadlay, wuxuu yidhi adeeryaalo maxaa ka dhahdeen? Xitaa ninka hebel iyo hebel aa dhihi karaan taa wacay.
Hadda adi hooyadaa dhiiggeeda ma lihidiin moogido.
Hooyaday dhiiggeed ma abtiga hooyaday la dhasho, hooyaday da'da ku xigtay aadaa wuxuu
Feeri feeri awowga ayaa noolaa. Abtiga hataa dhiigga male, awowgaa intuu nool yahay awowga ayaa faataxada qaatay, abtiyaashiis faataxa ka qaatay. Adi naftirkaaga dagaal inaad gasho ma ahayn. Wixii waa lagu heshiiyey, haddaan lagu heshiin naagta meelaha iskama marmarteen adduunka ma jiro.
Haa, iskama marmarteen mana noolaateen walaa.
Ha haa, qof dila meel iskama marmar abaa.
Lagu heshiinaa kuleeyahay Maba lagu heshin, ma heshiisku waxay tahay macnaa adeerkay oo ani aan wacay, waxaan idhi adeer ka waranaa iri xogtaas maxaa ka yadaa suuro waxaas anu ma aqaan. Abtiga hooyo la dhashay oo naagta wax ka soo qabtay markii ay fakatay wuxuu yidhi iga aamusalay dhuu yidhi waxaas warka ma haaye.
Aabihiisaa noolaa maxaa aamus loo
Niyo gabadha cadaalad baa u baahan tahay kiiskan Daahir Calasow baa
Asalaamu calaykum. Waa salaamay.
Cadaalad maanta awowgeed iyo ayeedeedaa noolaay gabadha.
Su'aalaha faraha badan aa weydiinaysaa macnihii
War waa salaamay.
Ummadda kala taga dulmiga.
Gabadhan ka daaya walaal.
Waa salaamay. Hal mar ahaan idinkoo mahadsan.
Gabadhan gabar yar ahayd waa la dulmiyey, hooyadeed baa la dilay.
No, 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 gabadhan awowgeed ii kaadi Samiiro, gabadhan awowgeed iyo ayeedeedaa noolaa.
Waraa Samir Sayga, Samir Sayga, gabdhaha gabadha dadka su-aasha suushu dadka su-aasha weydiinaya dadkeedu waay si saaniya u
Ayagaan iskale dhiigga saxda
Hadda dadkeedi ma shaqeynayso walaal, dadkeedi ay ma shaqeynayso.
weydiiyaan afka dee afka ha qabanin dee abti may gabdhaha afka ha qabanin.
Waaya taliyaha
Dadka afka ha qabanin
Meesha ku haya walaal, meesha maxkamad
hala aamuso, maqlaysiin?
Ku buuqnina.
meesha kiis Daahir Calasow inuu kiiska qaado waa niyo.
Taliya Xasan Madow baan helay. Waa wacay. May maqlaysiin? Suga. Taliya Xasan Madow baan wacay, qadku igu jiraa. Taliya, gabadhaa faham mataana ila joogto. Gabadhaas waxay tidhi naag oo hooyadii dishay oo reer Warfaa'ila ah yaan isku boodnay, waa dilay. Markaan garaacay Xasan Madow baa isoo xiray, wuxuuna igu yidhi ka bax Cadaado, oo saasaan Cadaado iga soo saaray. Marka dadka ku dhegeysanaya arrintaa nooga jawaab.
Waa mahadsantahay Daahirow.
Haye.
Naagtan anigu mana aqaano, weligeyna ma arag, mana aanan xirin. Maalin dhaweedaan waxaan arkayay TV ay leedahay Xasaniyaba ayaa iga soo ceeriyey. Waa been iyo kadaa'ib. Markii aan sii raadsayna waxaan ogaaday naagtan inaan aniga iyo ayada dadna aniga ayada isu xirno, ma garat?
Waaya. Marka gabadhaan adaab isxigtiinba?
Weligeyna ma arag.
Weligaa gaalka Cadaadana kuma arag, saldhigay ku xirantana ma arag, naag ila dagaashay.
Ka u hadlaya waa khalad, naagtan maxay tahay?
Aye, Abwaan Shiine iyo reer Warfaay waa maqlaysiin ya.
Wallaahi bilaahi talaa
Maya Daahir Calasow
Aad iyo aad aan hadlay, hadal isii, hadal isii Daahiro, dad badanaa meesha soo
beentiis weeye.
Suga dee maygaan
wada
Haye, Abwaan Shiine hadal.
qaadanay maxkamaddaa joognaaye.
Haye.
Horta aad u mahadsan tahay Daahirow. Horta gabadha inay reer Warfaa tahay shaki kuma jiro.
Waay.
Gabadhan faham, horta aad baa kuu salaamayaa. Aniga gabadhan waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Waa haddii dadka qaar ay arkeen, waa gabar muuqaalo hadda ka hor aan wada duubno, wax wada jilnay. Aqoonta aan u leeyahay horta gabadhan reer Warfaa tahay waa xaqiiq, weyna caddahay oo ma ahan qof la aqoon waayo. Tali Xasan Madoobe ma arkin mana aqaanu yidhi, waa macquul inuusan aqoon arkin, hadduu arkayna uusan xusuusanin shaqooyinkii uu ka qabtay saldhigga Cadaado intii uu joogay.
Haye.
Horta waa mida gabadha taas yaan looga shakinin inay reer Warfaa tahay.
Waay.
Anuu aqoontan kale uma lihi ee ah hooyadeed in la dilay in kale wax aqoon uma lihi, laakiin waxaa idiin caddaynayaa gabadhan in reer Warfaa tahay barnaamijkeedana uusan borobalem lahayna hadda haddii la ii diro oo aan telefoon
Inay reer Warfaa tahay waa soo baaran taliyaha wasxigna, laakiin dhegeyso, meeshaan nin taliya oo boliisa, booliisku waa saaxiibka shacabka yaa gabadha waxay leedahay magaalada dhammeed iga soo saaray.
Soo maahan.
Marka waxay ku noqonaysaa sumcad dil ninka taliyaha ah haddaan warkaa la caddayn oo caddayn loo hayn.
Markii yiri waa loo
Marka waxaa laga rabaa ama taliyaha warka kusoo ama is soo xir adiga Ama taliyaha warka
Anaa tusay taliyaha taliyaha anaa tusay taliyaha muuqaalka anaa tusay.
tiraayo see marka la xaqiiqsan sheegayo.
kusoo caddayn. Ha.
Okay, aniga taliyaha anaa muuqaalka u sheergareeyey gabadhana waa la hadlay, WhatsAppkeeda jawaab waa ka waaya, ma garatay?
Isaga yiri maxaa aamusay
Dadkan wada qaylina cayla qaylina Daahir, taliyaha iyo gabadha ha wada hadlaan
Fahmi.
Maya, taliyaha hadal ba looga baahna. Fiiri inuu taliyaha meesha ka hadlo lama rabo.
Gabadha hal mar ha la hadlo.
Taliyaha waxaa weye waxaan weydiinay su-aasha ah gabadhan weligaa ma aragta? Ma arag u dhaha. Weligaa ma xirta? Ma xirin.
Waa kale gabadha la hadal ku dheh horta.
Internetku baan ka arkay. Marka waxaan rabaa gabadhan de taliya ay xiray Cadaado waa meel oo maaha qofka la xir la aqoon waayo. Taliyaha day oobi baa jira. Cadaado oobi baa jira. Waxaan wada aqaanaa ragga oobiga joogo, waxaan aqaanaa askarta, waxaan aqaanaa Liile Cigalle, waxaan aqaanaa Abwaane Shiino Xasan Caddaan aqaanaa. Qof Cadaadaha og inuu ninkan ku xiray taliyaha keen.
Aad iyo aad. Qof kastoo doonto anaa kugu xiri kara.
Ah, haddii kale haddaan been sheegayso lacagtana beenaan sheega oo lacagaan rabaa dhinac lacagan ku siinne.
Laakiin arrintan
Hadalka mugta meel u dhintuu leeyahay.
Fahmoy, fahmoy, soo dhowow abaay. Horta gabar reer Warfaa tahay cidna meeshan kuguma keenin, cidna kuma oqon weyn waxayna hadlo
Wallaahi oo oo magaca leh see been uga sheega.
Waxa yar fahmay.
Horta waa
Adiga maxkamadan waxa uga baahan tahay maxaa waa adiga?
Maxkamadan aniga waxaa u sheegay Adeer Daahir sababtaan Cadaad uga soo tegay oo familkayga uga soo dhex baxay. Midda koowaad soo maahan.
Okay, ma kula og yihiin arrintan ukaada? Waxaa leedahay ilmo adeer, waxaa leedahay aabbo oo nool, waxaa leedahay ehel kale iyo qaraabo kale.
Waa ila
Arrintaas ma og yihiin?
Waa ila ogyihiin. Taliyaa fiiriya laba beryaan lagu soo laalaabay. Aabbaa u imaada oo adee waxaa u imaaday abtiyaa
Okay, haddii aniga aan waco u fiirso. Okay, aniga waa ay garanayaan, anna waa wacaya, waa xiriirinaya, lambarkoodaan raadinaya ama adaa isiinaya. Haddaan la hadlo xogta aan ku soo celiyo maxkamadda, Daahir Cali ma ku kalsoon tahay?
Waa la hadli kartaa. Waa ku kalsoon anaana lambarkiisa.
Ma ku kalsoon tahay?
Markii xabsi la galaa walaalkay la dhashay iyo abtigay anaa ku siiyaa lambarkiisa iyo habaryartay oo
Haddii ay yidhaahdaan Okay, haddii ay yidhaahdaan gabadhaas waxaa dhibaateeyey oo Cadaado ka eriyey Xasan Madoobe oo ahaa taliyihii hore ee degmada Cadaado, halkaanaan keenaa, ma qarinayo aniga. Arrinta kale oo hooyadan in la dilay kiiskeedana waxay u taallaa wixii faragelin lagu sameynaa.
Maya fiiri laba jeer xogta fiiri ah Fiyaa imaaday fadhiguu la qaatay
Haye.
Haddaba taleefanada u dir Daahiro, ha kuu soo tirto gabadha wac ehelkeeda.
habaryaraa imaatay.
Waa shil 16,000 oo qofaana daawanayso. Waxaa la iska rabaa wax cad ama Xasan wixii in lagu tiro ama laga tiro.
Warka kan anaa Ilaa imisan warku warbixin kaaga keenaa marka gabadhu reer Warfa aniga la tahay oo cid kasta wici karaa hadeer.
Berito. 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 Berito.
Qaybta fariimaha friends waan nahay, qaybtaasaan kaala soo hadlayaa. Waxaa deeda kala soo wadaagaya.
Hay hay Taliya Xasan waa ku fasaxnaa, taliya Xasan waa ku fasaxnaa.
Daahiro, hal mid baa wata aniga hadda taliyaha markaa weydiinaysay naagtan buu ku hayay gabadhan, macnihii isu u hadlayey
Haye haye.
Oo tabtu dhahay naagta xira naagta xira wallaahi tabtu u dhahay.
macnihii si xun buu hadlay naagtan ma aqaan.
Hadda naagtan hadduu yidhaahdo dadka ayagaa isla dhashay soomahan saygo.
Mud taliya
Hadduu naagta
Naagtan
Warniyo waxaan dadka
yidhaahdo iyo hadduu ninka yidhaahdo
tabtu u dhahay wallaahi.
isku niyo miyaa maanta
dadka ayagaa isla dhashay.
Hadda taliyuhu
Haddaan nahay
Okay, dhegeyso dhegeyso.
laftirkiisa wuu
naagta waa iska dhahnaa
Hala dhegeysto.
inkirayaa.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ani dembi baaraan ah, anigu nin dembi baarahan ah oo ka shaqeeya arrimaha social ka shaqeeya. Waagi hore waxaan baari jiray arrimaha argagixisada iyo siyaasadda ku mashquulsanaa jiray. Hadda arrimaha social ka mashquulsana. Gabadhan soo jeesa, faham, waxbaan ku weydiiya, kasoo bax muudka, muudka bax.
Hey.
Ma jiraa ninku qabay inuu naag kula guursaday, ilmihiina uu kaa qaatay?
Haa.
Ma jirtaa inay gabar walaasha Ingiriiska deganta?
May.
Gabar wax xusuutiin Ingiriiska degan ma jirtaa?
Haa, mida oo aabe maamada uu qabaa dhashay.
Ay dhashay. Okay, adiga hadda waad masaysan sooma? Qof masaysanaad tahayo, ilmihii waa lagaa qaatay, naagna waa lagula guursaday, waad masaysan sooma hadda?
Ma maseersan, mar hore ay ahayd, mar hore.
Weli waa masaysanta, been ha sheegin.
Waa maseersantaa, war maahan haddii ani ilmaha laga qaatay.
Muxuu ilmaha kaaga qaatay ninka?
Nin aan kala tagnay saa ugu maseer abtaabe aflagadayno saabe.
Ninka muxuu ilmaha kaaga qaatay?
Waa kala tagnay, kala tagi kabacdi wuxuu dhahay ilmaha iyo adiga hooyo ma haysatid, waxaa ku haysatid ma haysatid, kaligaa aad tahay, anaa ilmaha kuu koraaya.
Ninka yuu yahay?
Saleebaan leeyahay.
Yuu ka yahay Saleebaan?
Waa reer Muuse.
Laakiin adiga waa masayrtay sooma marka lagula guursaday?
Dee waa kala tagnay, maraan kala tagnay kabacdi ilmaha iga qaatay.
Maxaad samaysay? Dhegeyso, baasha runta aan ka sheegno.
Naagta lala guursada ma haysa, Daahir.
Maya, u kaadi, u kaadi, halkaas la aadanina. Markii ninka uu naagta ku guursaday waxaa samaysay hadda sheeg maxkamadda.
Maxaa sameeyey?
Adaa lagaa rabaa, sheeg marka hore.
Maxaa samaysay oo see ah?
Markuu ninka kula guursaday.
Ninka kula guursaday ma maseertay? Ma dhibaa geysatay? Ma waxbaa samaysay? Waxaad samaysay sheeg uu ka wadaa.
Dhib ma geysan aniga, waxaa waaye.
Daahirow, gabadhu waa gabar laandheeraha reer Warfaayo, su'aalo tubaraac ayaan la weydiinine.
Maya, su'aalta baraac maaha.
Kiiskeeda waxaa laga qabsado.
Aniga video baan hayaa, video dadkana waa tusi karaa haddaan rabto oo ii fasaxdo.
Caadi weeye haddii lala guursaday, xitaa haddii guriga jajabisay xitaa waa caadi.
Fiidiyoo see ah?
Dumar waxay samayn jireen ka badan haddii samaysaa loo qabsado.
Gurigii way jijibisay horta. Gurigii way jijibisay. Waxaana la yidhi qof walaalkaa wuxuu dhahay gabadhan maalintii ninka uu gabadha la guursaday wixii ka dambeeya qof caadi ma ahayn.
Hor caadi way ahayd gabadhan, anaga waa aqaanaa gabadhan.
Caadi waa xagaa qaldan adi
Fiiri, aniga dad waxaan arkay ku xamanaya, dhegeyso, aqoonta qurahan kuu sheeg Daahiro laba kun laba iyo sug abaay waxay waxay abaay Adoo mahad abaay susay waxay dhegeyso.
Daahirow, Daahir anaa fahmay. Daahir anaa fahmay. Abwaan maada fahminay, sug bal. Anaa qiimeeyey.
Aniga gabadhan 25 muuqaal ka badanaa wada duubnaan kuleeyahay ilaa laba kun labayo labaatan
Odayga war shan iyo labaatanka muuqaal waxbaa ka dambeeya.
Ma la qabay? Ma La qabay markaa la duways? Ma la qabay?
Maya, lama qabin, lama qabin gabadhan. Marka dad waxaan arkay ku xamanayo dhahaya
Labaatankii ilmaha kala
Kadib baa la guursaday gabadha, waxbaa kaa dambeeyey, jalaqwalaqaa kaa dambeysay.
Dalaq wala waa iga dambaysaa, waa ogahay, laakiin markaas lama qabin aan ku yidhi macnaha kadib waa la guursaday, dhegeyso.
Waxaa la guursaday
Haye.
Laakiin waxaan ogahay gabadhaani gabar horta akhlaaq loo degan waayo. Anuu aqoonaan u leeyahay dadka bini'aadamkaana aqoon.
Waa run.
Qofka haddaad wax wada duubtaan waa qof aad wada shaqaysan oo wax wada cuntaan oo kale. Gabadhan maalmo dhow dad arkayo fudaydkan iyo waxaan waxa u geynaya cabtooy. Gabadhan gabar balwadle maahan.
Baluud ma laha.
Gabar anshax daran maahan, xitaa gabar hadal fudud maahan. Aniga hadda waxaan la yaabanahay qofka meeshaan ka hadlaya inuu qof kala tahay, waayo saan muu hadli jirin xitaa marka anaga aan la joogin.
Gabadhan cabtooynimo iyo askuristinimo shaqo kuma leh.
Waxaas ma jiraan, wax musuq maasuq kale ma jiraan.
Gabadhan Laakiin gabadhan problem kaloo weynaa jiro. Horta shay adeena mogta, adeena waa mogta de.
Barabalaam ka jira anaa kuu sheegay, hadda anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Ii sheeg.
Maseer kulusha.
Ku soco bar.
Barabalaamku wuxuu yahay aniga ilmaha laga qaatay, ilmihii 2020-kii anaan kala tegayna ninka.
Haye.
Marka ilaa hadda ilmihii maana arkin.
Ha.
Daahirow, kiiskan laba u qaybsan yahay, fiiri.
Ilmahaas waaye le waaye wax kale maan.
Ya.
Okay, gabadhan fiiri Daahirow, lab warka dhan meel u biyo dhacaya.
Warka gabadha ha ii dhamayso, awaashine. Maxay
Abwaanow, sugbal.
Haye, way oyday, way oyday gabadha ma hadli karto.
Gabadha calooshay ka hadashay, hadal xaqiiq leh ka hadashay oo beerka taabanaya.
Gabadha halka laga gubayo oo dhibka ka haysto halkan weeye. Gabadhu halkan ha ka dhifisto, halka laga taageeri karna waa halkan.
Waa ka taageeraynaa.
Waa quruxay, ku soco habriya, waa quruxay, ku soco abwaanow.
Oo arrimo qaraabaan oo ogolin.
Landheere.
Fiiri, gabadhan ilmaha laga qaatay waa boos, waa sax, hooyo ilma laga qaatay ilmaheedii way u baahnaa kartaa.
Ilmaha laga qaatay waa bis, wax kala barabalaam ma jiro.
Waxay la gubanayso ama la harsan la'dahay yacni
Kiiskan Xasan Madoobe oo ceelo laga eriyana aawa isagana.
Haddee abwaanow sugde landheere.
Run ku sheega awaashine, ani professional investigator ah.
Abwaanshiinow boqortooyo.
Abbaay.
Gabadhan halka laga haysto waa ilmihii laga
Idinku niman baa tihiin, ma dareemaysaane, anakaa hooyaa oo dareemayno xanuunka jiro. Hooyo kasta Soomaaliyeedna way dareemaysaa.
Hadda gabadha ilmihii ma la raadinaa oo kiiska Xasan Madoobe ma ka gudbinaa?
Gabadha in ilmaha lala raadiyo, caruurteeda la tuso, la sheekaysato, haddii la siin karana la siiyo. Taasaan qodobka koowaad maxkamadda aan ku qaadaynaa.
Hadda horta hana nafistee, wax yar jaanisa la siiyo.
Gabadhan dhibka hayso waana ilmaha. Gabadha inay hadashay rabtaa, ha nafisto, ha hadasho.
Ha hadashay. Ha hadashay, jaanis siiya.
Ilaa quruxe wixii calooshaada ku jiro, wixii bareefa siyaana qaarkoodna ka tag oo ka tillaabso, kor ka taataabo.
Ha kor ka taataabaade.
Marka ku soco insha Allah.
Fahmayo arrintaada abaa babligay timid, cid kastaa wax ka qaban karta, Daahiraa wax ka qaban kara, ilmaha kaa maqanaa lagu raadin karaa, ha ka welwelin.
Yani dhibka igu
Abwaano wax yar sug, abwaano wax yar sug.
Laakiin intaa isfiiri intaad nafis istiraahdid meelo kale ha ka dhicin. Hadda waa hadashay, intaa hadli leeda waa hadashay. Qofkii aan wax fahmin muuqaalka soo duubta iyo leefka Daahir, qofkaan wax ku fahmin qof wax fahmi doona maaha. Daahirow, gabadhan barnaamijkeeda go'aan ka gaar in macnaha sidii dad balaayo meel laga soo tuuray loo waraysto, su'aala laga qodqodo kale maahan. Gabadhan ilmaha laga qaatay haddeerna ha cadayso.
Shiinow gabadha Shiinow gabadhan afkeedaan maqlaysaa.
Anigu dadka aan wadayo daa inuu dhibaateeyo taliyo Xasan Madoobaan raadin raba aniga.
Daar Cali sumay maqlaysaa?
Ah.
Ninkaas Shiinaha gabadha inay hadashay rabtaa, laakiin afka ku dhegan yahaa, ma garata? Gabadha ha hadasho Shiinow.
Aniga furta ii soo riicini afka ku dheganahay maadaa kaa waraysan aniga.
Muudgalde haddaa leedahay, haddaaba dhahaysaay no gabadha ha hadasho.
Yaa taa adiga Marka
Daahir ha wareysto, muudgal ciddahay waxba kaama gelinay. Daahirow, gabadhan maxkamadda waxaa u keennay inaa wareysatid.
afka maxaa ayadoo igu raalli aan aaminsina aamus aamus daahir aamusaysa afka sheegaysa maxaa waaye?
Hadda muudgalde
Maxaa ka qaban kartaa?
Gabadhan wareyso, waxyaaba badan qarinaysaa jira.
Horta aamusa, horkaas ceeb waaye.
War fahma, aniga ma ku hadli karaa?
Shiinow Shiinow, Shiinow, gabadha iyada
Fahma.
Sugde gabadha ha hadasho.
horta meesha timid.
Aamusa.
Gabadha hadasha maxaa la yidhahdaa?
Teeda kale hadda markii hadalka la weydiiyey emotion ay noqotay.
Waraa gabadha anaa ka badin fiiri nin rag oo ka abaa ninkan soo qabsanaya
Gabadhan dhibaa haystuu dhahay.
Adi miya?
Gabadhan walaalkeedana
Deeqaadi miya? Kuunay deeqaadi miya?
Aamusa horta, ana hadlaaya, aamusa.
Deeqaadi miya? Deeqaadi miya? Deeqa kokola aw.
Deeqo kole hadday saaran tahay la keeno. Soo fiiri, waa guddoomiyaha degmada Cadaado, waana gabar reer Warfaaya, soo qabto.
Ha, deeqa kokoole hala soo qabto, deeqa kokoole.
Deeqo ka kole ma joogto?
Ka fiiriya Deeqo Koole, ayadaa Cadaado joogto oo iga warbixin doonta taas.
Haye halbaasa loo dhigay eedaha soo qabsato.
Laakiin gabadha afkaa qabanaysa ee waxaas ha noola imaanina, gabadheenana waan difaacayna, waan u
Deeqa
Maya hotare
dagaalamayna.
kokoole ii soo qabta.
hadda abwaano sug, wax yar sug hee bisinka.
Abwaan gabadha gabadheeni way wada tahay, laakiin khaladka waxaa sameynaysid
Deeqa kokoole soo saara.
Waa sug.
jooji oo in adeer.
Maxaa ugu qoran hee? Maxaa ugu qoran hee TikTok qof?
Eedda deeqoy haddaa joogtid soo qabso.
Maxaa ugu qoran hee TikTok yaa yaqaano?
Deeqo Kokoole, Deeqo Kokoole.
Deeqo Kokola ugu qoran.
Weydii. Haa, weydii.
Deeqo ubax soo dirso hadduu kugu jiro sulwaar.
Deeqa kokoole hal nambar ku qor commentiga aan ku aragno.
Soo commentiyey inaysa joogin waa dhici kartaa, shaar aan u dhaha sug.
May, waa joogtaa, waa joogtaa.
Okay.
Dhuumantaydi caashaqa oo salaamaya dhiigga macmac. Walaahi gabadha waxaan ka dhigta mataqaanaa, Daahirow, caruurtayda aniga waxa waaye walaahi aada u beer jilic oo iska qaylqayliyaa maahane, walaahi wax iga beer jilicsan waxaa umalaynaa way yartahay.
Horta Gabadhan stresska ugu weyn ee haysto
Waa caruurtu waa walaahi.
Soy soy, hadda ka hor aniga adii meel ma ku wada hadal, ma kuu sheegay in ilma layga qaatay?
Ma Xasuusti abaayo macaanta, walaahi ma xasuusti qalbigay, sorry abaayo walaahi.
Ma xasuus?
Hadda fiiriyayaa.
I know.
Gabadha
Abaayo ilmahaagii
Gabadhan fiiri horta yaa la xiriirin
markii hore hadalkay sheeganayda hooy soo sooy soo sooy
caawa wixii ka dambeeyo mataqaanaa ilwaaday haa queen
ma ahan horta mida
hooyaa lay hooya hadalkeedii emotion Kuma noqon kumana aysa ooynin, laakiin hadalka hadda maseerka iyo ilmaha iyo markuu imaaday gabadha emotionkeedi wuu isbedelay.
caawa wixii ka dambaysa ilmahaaga waa helaysaa insha Allah.
Horta barnaamijka fiiri kuwiinay
Marka meesha laga haayo iyo meesha ay wax ka soo baxeenna waa meeshaan.
abaya horta mid fahma, mid fahma, horta wax lama xiriiraan. Gabadhan shalay iyo dara inta lala guursaday ilmihiina lagama wadan. Horta waxa ma ahan wax hadeera ma ahan. Ha isdul saarana gabadha gabar guri ka burburay oo hadda xaaladdeeda burbursan tahay ma ahan, laakiin problemka ay ka cabanayso ciyaalkeeda ay ka maqan iyo ninkaas kale isaguna ka cabanaysa leedahay cadaada anay markii maan maayo gabadhii ka dacwo magaaladiina waa laiga soo eriyey, si xunna waa la ila dhaqmay.
Ha laakiin effectiga ku sameeyay soo maahan shiinow.
Ma fahamtid?
Shiino gabadha ma hadashaahe abow, adigiibaaba qaylinayabe. Gabadha inay hadashay rabta aan dhegaysano.
Ha adaa hadlaaya shiino, iyada ha hadasho.
Anigu maxaan gabadha ku xaqiray?
Haa.
Haddana mataqaanaa
Haa, ku socay waa.
Ninka oo yacni oo intaa saldhigga yiri gabadha xira ulaa naayadaas naa xira xira uu dhaa magta waa la xira. Kabacdi waxaa imaada abti fadhiyuu la qaatay. Maalintii labaad waxaa imaatay aabe fadhiyuu la qaatay. Day intaas markii xitaa ay qof imaado ani waa laisoo bixinay. Marka laisoo bixiyo
Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Bisha ayay ahayd ma xusuusataa? Fahmo xilligay ku aadanayd.
Xilligaas xilli faada waa la bedelay taliyahaas hadda wuu dhacayba laakiin
Waa la bedelayba asaga dhanba. Hadda wuxuu joogay wax aan 2 sano dhammayn ama sanad iyo baruu joogay. Xilligay ahayd in haddaa sheegto waa la fahmi karaa. Taliyo kale ka horreeyey midna wuu ka dambeeyey.
Maga wuu arkaya saddex beri soo laalaabay uu subax kasta arkaya tuulada maaqa weligayna maarag balda beenta intaas la eg.
Hadduu doono isaga ma aha.
Shiino waxaa la yidhi af jooga looma adeegay ina adeerow u kaadi abaayaha hadasho iyada siday wax u jiraan ayada ha u sheeg, ha u sheeg.
Ah, bal ayadii hootar wax laga qoro aan ka dhegaysanay jaaniska ayadaa la siiyo.
Ayada haa iyada ha hadasho shiinow. Haa sii Ayadana nafisay u tahay ma ogtahay
Walaalay hadal adi.
Hayaa waay qofka qofka la soo qabtayaa waay.
xataa intaa
Adi hadal bal in adeeray hadal bal wax aan kaa dhegaysanay.
Gabadha ha qarribanina niyow, hadal laguma hadlo gabadha barnaamij weli
Qofkan yaa waa soo qabteen xaq soo qorodda.
Ee shiinow joog.
Hadda adiga ii waran gabadhan meesha fiiri.
Horta Daahir Cali soo barasho wanaagsan. Inaad anu nin Saleebaan aan ahay ma garatay?
Haye shiinow kaale gabadha agteeda istaaf ka noqo marka.
Shiinow dee gabadha waa hadashay, gabadha ayada halkaa joogtay.
Saleebaan la wada yahay
Bisinka.
Gabadha mayga u daa.
in adeer ee sug.
Waryaa ilaahay yaqaanaa.
Maya hadda shiina adigu staff miyaa tahay? Gabadha ayadaa meesha lugeeda ku soo kortay ha hadasho walaal.
Waa yaabanahay.
Maxaa qaldan? Naa in adeer hadal waxaa qabtid hadal kaamira hor fadhidaaye. Waxaa dhihi lahayd dheh. Qofna afka kaagama dheganee.
Hala soo qabto Deeqo Kokoole hala soo qabto.
Codkaaga dhacso.
Shuushuun soo celiya booska bannaan yahay. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Deeqo Kokoole hala soo qabto. Ha. Gabaray adigu muhiimadda aniga hadalkaaga markaan soo aan hadda intaad ila kula sheekaysa wejiga akhriyey hadalka soo baaray arrinta ilmaha lagaa qaatay wey stresska ugu weyn ee ku haysta. Baashu in run laga sheegaa rabaa mugta. Stresska ugu weyn aad dareemayso ilmahaas waay. Iyo adoo marayso waaye naagta lagula guursaday iyo siduu gurigeeda ku burburay.
Weligeeda naag laisla guursan jiray, weligeeda la masayri jiray. Taas horta wax weyn maa, laakiin balaamka iigu badan ay haysta waxaa waaye ani anoo hooyo la'aan oo yacni naagta hooyaday dishay dul taagan tahay, misena la yiri magaalada waa uga baxeeda ama xabsigaasaa ku jireeda, warka ma daminay mise ma daminaysid, oo aan soo tegay ilmahayga laga qaatana waxay ahayd 5 sano ka hor ilaa hadda way iga maqan yihiin. Barbadaankooda habeenka ma seexdo, ma fahante? Dhibaatooyinka marka way badan yihiin.
Ma 5 sana ilmaha laga haystaa?
Erow deeqada wax soo qordheh ma loo jeedee?
5 sano dhan iga maqan yihiin.
Ilmaha waxaan ku weydiinayaa Ninka ilmaha kaa qaata xaggee joogaa?
Buuxaay.
Ninka uu joogaa.
Xaggee uu ku nool yahay? 5 sana ilmaha xaggee uu kula maqan yahay?
Wuxuu ku maqan.
Yaa hay ayeydooda mase naagta lagula qabay?